Golaha Ammaanka ayaa dhowaan magacaabay guddi madax bannaan oo soo qiimeeya waxay dowladda Soomaaliya ka qabto hubka sharci darrada si looga fikiro in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa warkan ku sheegay wareysi uu bixiyey oo uu kaga hadlayay sababta Soomaaliya muddada ka badan 30-ka sano ay ugu guuleysan laadahay in laga qaado xayiraadda hubka ee hadda lagu sii kordhiyey. Danjiruhu wuxuu sheegay in guddigan oo la magacaabayo bilaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Muqdisho iyagoo u kuurgeli doona heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalka Soomaaliya lasoo geliyo. Waa guul Soomaaliya u soo hooyatay guddigaas qiimeynta haddii lasoo diro, kadibna la diyaarinayo yoolkii Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraadda hubka oo ah tii ugu dheereyd ee dal lagu soo rogo, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale. Danjiraha UN-ka ayaa sheegay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay ku guuleysatay in lala socodsiiyo oo wax laga weydiiyo hubka ciidamada AMISOM ee loo keeno, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya la siiyey lambar sireedka hubkaas si ay u ogaato haddii hubkaas cid kale gacanta loo geliyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markii golaha ammaanku meel mariyey in muddo hal sano ah lagu soo kordhiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.